Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraanweyn. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiyara. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka doodeen dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ugu baaqeen in laga qayb qaato sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta baaq nabadeed ka soo saaray colaadda ka taagan deegaanka Dumaay ee gobolka Sool. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa warbaahinta u akhriyay baaqa Golaha Shacabka ka soo baxay.
Federaalka Soomaaliya wuxuu aada uga xun yahay colaadda soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa beelaha walaalaha inay degdeg u joojiyaan colaadan. Goluhu wuxuu codsanayaa isimada, culummada iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay degdeg ugu howlgalaan sidii loo joojin lahaa, isla markaasna loo nabadeyn lahaa beelahaasi wadadega koonfurta gobolka Sool. Ugu dambayntii wuxuu golahu soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed inay kaalin mug leh ka qaataan daminta colaadda iyo nabadeynta beelahaasi. Aad aa umahadsantihiin.
Cabdicasiis Cabdulaahi Cali, Raadiyaha TV-ga Hiiraanweyn, Beledweyn.